Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka halbeega. Golaha wasiirada oo ansixiyey ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020. Ciidamada xoogga dalka oo markii ugu horeysay mushaar ku filan la siin doono. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminaya oo Dahar gaaray, kulamo gooni gooni ahna la leh bulshada halkaasi ku nool. Waxaa weli gurmad ballaaran loo sameynayaa dadkii uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo magacaabay guddi ka kooban 11 xubnood, kuwaasi oo qeyb ka noqon doono gurmadka loo sameynayo dadka reer Beledweyne. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa meel mariyey miisaaniyadda 2000, waxaana miisaaniyadan ay si gaara muhiim ugu tahay ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo mushaar. Miisaaniyadan ayaa si gaara waxay muhiim ugu tahay ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo mushaarkooda lagu daray 100%.
Waa maalin weyn. Marka waxaan u mahad celinayaa horta wasaaradda maaliyadda oo soo dhammaystirtay miisaaniyaddii 2020-ka, kuna soo dhammaystirtay wakhtigii loogu talagalay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada iyo wasaarad walba oo kala shaqeeyey inay u suurto geliyaan wasaaradda maaliyadda inay soo dhammaystirto miisaaniyadda, sidoo kale intay ka doodeen si waafiya u ansixiyey miisaaniyadda wakhtigii loogu talagalay. Miisaaniyadda 2020-ka marka ka xukuumad ahaan waxaa ku sifaysan hiigsiga iyo horumarka dalka. Ugu horreyntii, waxaa askari walba oo ciidamada qalabka sida aad maqasheen loo kordhiyey $70, taasoo qoondadiisa ka dhigaysa $100 oo mushaar ah, 30 raashina iyo 70 loo kordhiyey 230 raashinka loogu sameeyo xerooyinka ay degan yihiin. Waa bilow fiican, laakiin waxay naga astaahilaan naguna leeyihiin intaas ka badan. Taasoo macnaheedu yahay marka waxaan u soo jeesanay inaan ciidankeenna kadib shaqadii dheereed ee dib u habeynta inaan tayadooda dhaqaale wax ka qabanno. Waa sanadkii ugu horreeyey, waa bilow, waana la sii wadi doonaa. Waxaa kaloo miisaaniyaddu keliya ay wax ku kordhisay arrimaha waxbarashada, arrimaha caafimaadka iyo arrimaha dib u dhiska dalka oo keliya. Dhammaan xafiisyada dowladda ood soo codsaday in la kordhiyo kharashaadkooda oo ugu horreeya xafiiska ra'iisul wasaaraha, kan madaxweynaha, kuwa guddoonka baarlamaanka, wasaarad walba, hay'adaha dowladda, kulligood hal shilin looguma kordhin inta aan ka ahayn inta aan hore u soo sheegay. Miisaaniyaddu sidaas daraaddeed waxay tilmaamaysaa dowlad ahmiyaddeedu ay tahay ammaano iyo adeeg. Marka miisaaniyaddan waxaan ku tilmaamaynaa in hadafka 2020-ka dalka ay u jiheynayso wax la yidhaahdo ammaano iyo adeeg. Waxaan rabaa golahayga wasiirada inaan uga mahad celiyay shaqada xooggan oo ay dalkan usoo qabteen. Haddii marka dadka qaar aanay aaminsanayn shaqada aad dalkan usoo qabateen, marka aad waddanka imaanayseen 168 milyan ay ahayd miisaaniyadda ugu timadaan. Celcelis marka inta waddanka aad joogteen in ka badan 70 milyan ayaa sanad walba kor u kacaysay, oo sanadka hadda ugu dambeeya uu ahaa sanadkii xoogga ugu badan uu galay oo aad kordhiseen 120 milyan oo dollar dakhliga soo galay dowladda, waana ku mahadsantihiin. Haddii marka shaqada aan wadno aan sii wadno oo Febraayo dalka deynta laga cafiyo, meesha aan ka tirinayno ma'da iyo malaayiinta waxaan soo gaarsiinaynaa dalka in loo bedelo ba iyo billions haddii Ilaahay yidhaahdo, waana mahadsantihiin.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu gaaray Dahar, halkaasi si diiranaya loogu soo dhaweeyey. Kulamo gooni gooni ah ayuu la leeyahay bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana la filayaa in markaasi si gooni ah loo soo dhaweeyey.
In madaxweynihii dowladda Puntland uu yimaado degmada Dhahar isagoo ahaa madaxweyne 9kii bilood aan u dhammaan, taas farxad weyn bay gelinaysaa, dhiirigelin badanna waa taas.
Madaxweyne, gobolka waa lagu nabdoon yahay, dhibaato kama jirto. Ka mida wadda xumo, waddadaas oo ah waddo laamiya oo uu u baahan yahay gobolku, maadaama kaabayaasha dhaqaaluhu ay yihiin waxa ugu muhiimsan oo dhaqaalada ka qayb qaata gobolkuna ku koro.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay dhammaanteenba Inaan halkan madaxweynaha iyo waftigiisa ku soo dhoweyno. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Haylaan, khaasatan degmada Dhahar. Waa dadkaagii, waa dalkaagii. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa booqashada aad nagu soo gaadhay. Runtii waa mid ehelnimo ah, waa mid runtii mas-uuliyadu weyn ay ku dheehan tahay.
Waxay ku leeyihin madaxweynaha waxaa ku tidhaahdaa: Buxaara ku soo dhowow, baraagaha ku soo dhowow, balliga ku soo dhowow, bogcaddanaynu joogno bilicdeeda ku soo dhowow, diilinta iyo baalasheeda waa laamiga moogta, diilinta iyo baalasheeda booqashadii ugu horraysay haddaad ka bilowday gobolka, bog iyo beerkaa ku taal, boqorow soo dhowow, warbaashow soo dhowow. Madaxweyne, fariintaa yar ardaya ay soo faray dowladda soo dhoweyntaa ka guddoon.
Dadweynaha reer Dhahareed, marka hore waxaan leeyahay, dadweynaha reer Dhahareedow, haddaad arki jirteen madaxweyne idiin yimaada marka xilku ka sii dhammaanayo oo dhagxaan idin tuumiya meelahaas, waxaan idin leeyahay shalay maantaa ka fiican.
Wasiirka hore ee wasaaradda amniga Puntland Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, wasiirka xanaanada xoolaha Puntland Siciid Fiisigis oo dhankooda goobta ka hadlay waxay tilmaameen in dowladdu ay diyaar u tahay in wax weyn ay ka qabato gobolka Haylaan, ayna muhiim tahay in bulshadu ay la shaqayso dowladda.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan u tartamaya waxay ahayd inaan dowladdan iyo shacabkan u shaqeeyo. Waxaan maantana idiin hor imi inaan idiin sheego inaan la shaqaynayo madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka ummadda aan u shaqaynayo, oo aan ugu shaqaynayo wixii aan doonayey oo aan rabay inaan qabto, inaan ku taageero dowladda uu hogaaminayo Siciid Cabdullaahi Deni.
Waxaan markaa aan ka warhayaa reer Dhahareedow, dowladda Puntland ee hogaaminaya Siciid Cabdulaahi Deni inay ka go'an tahay in waxqabad xoog leh loo qabto bulshada oo loo adeego oo wixii la qaban karo la qabto, inkastoo tabartu yar tahay, waktiga dowladdu jirtayna uu wakti yar yahay.
Dan way u heelan tahay gobolka Haylaan. Waxaan kaloo insha Allah rajaynayaa inaysan noqon waxqabadkeennu magaalada Dhahar ee ay gaarto dhammaan degaanada gobolka Haylaan. Waxaan rajaynayaa dowladda inaan laga mashquulin doonin inay shacabkeedu u adeegto. Waxaan ku ammaanayaa xubnaha baarlamaanka ee nala gartay siyaasaddaas ee nagu garab taagan. Waxaan ka rajaynaynaa inta sidii hore rabta ee marmar lugahana qabsata inay iska kaayadaayaan si aan dadka u soo gaarno.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable TV, degmada Dhahar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish waxa uu magacaabay guddi ka kooban 11 xubnood. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Filish ayaa guddi ka qeyb qaadanaya gurmadka dadka fatahaadu ay saameeyeen gobolka Hiiraan ku dhawaaqay. Guddigan ayaa ah gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda Ibraahim Cumar Mahad Alle, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir Shakeeti, xogeyaha gobolka Banaadir Cumar Cabdirasaaq Xuseen, agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir Mukhtaar Maxamed Axmed, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Makaraan, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mustafa Cali Khayre, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geesi Jimcaale, gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed, gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir. Gudoomiye Cumar Finish ayaa waxa uu guddigan kula dadaalmay in ay meel mariyaan ama ay war saxan ka keenaan oo gurmadka la xiriira dadka ku nool reer Beledweyne.
Jirin beerihin tacban jirnin, macnaha aan tabar iyo awood aan u wayni, cid wax nooga qabatan aan wayni, maadaama anaga aan noqonin qaxooti, Ilaahayna na badi. Guryaha hadda aad u jeedin waa kan gurigan qof masaakiin oo ayaa iska lahayd, guryihii waa gubti, wax loo qaban karan ma laha, anagii iska masaakiinaa nahay. Dhibkana saasoo noo saameeya. Hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa, dhammaan inta khusaysa dhibkayna, muslimiinta oo idil waxaan ka codsanaynaa in nala soo guddoomiyaha gobolka Banaadir Nooma imaanin sida dowladda wax ka saabsanoo noo imaaday malaha eriyadan.
Guud ahaana warkii Halbeega Wararka waa inaga intaa. Fadna haddii aad ku cusubtahay janalkan kusoo.